Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Waad Riyootay Runtu Waa Maxay. Buuggani oo uu qoray guddoomiyihii hore ee hay-adda sekada Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo qayb galay bandhigga buugga culimo, mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta qaranka iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana munaasabadda buugga lagu daahfurayay ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Aadan Siiro iyo sidoo kale Sheekh Cawil, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda qoraalku uu leeyahay iyo buuggani.
Soomaalideedu way isku dayaan inay riyada cabiraan, laakiin dabaroggaasay u badan tahay. Waxay idhaahdaan haddii aad ku riyooto adigoo aroosanaya waad dhimanaysaa, haddii aad ku riyooto adigoo saxaro dhex galgalanaya ama xashiish walaaqayana lacag baad helaysaa bay dhahay. Cagsigay ugu dhufteen. Way isku dayeen inay cabiraan, laakiin meeshu way kharibeen. Marka taana waan ka digaynaa. Marka qofka doonaya cilmigaa isaga inuu wax kororsado, kitaabkan ha ka faa'iidaysto, culimada aqoonta lana uu weydiin karaa.
Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunka aynu iminka ku kala tagno. Anugu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug oo aan ugu qaybin doono jaamacadaha iyo dugsiyadeenna carruurteenna ay wax ku barato.
Culimada raggii ugu caansanaa ee cilmiga wax ka qoray Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa. Waxaan leenahay innaga Maxamed Ibnu Siiriin keen dee waa Doctor Saciid.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Aadan Qabyatire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Buuni ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Anigu mar kal horan tegay Berlin, mid yar baa ii yimi, wuxuu igu yidhi waxaan ku riyooday anoo hilibgeel cunaya. Markaa umaan tabsiina, waxaan ku yidhi imise sanaad joogtay Jarmalka? 4 sano yidhi. Waxaad ku riyootay adoo jaamacad ka baxaya ayaan ku yidhi. Marka hadda dee Ilaahay mahadda weeye, marka la riyoodo buuggaas maan furan doonaa, waa dictionary.
Oo aada iyo aada u bogaadinayaa Sheekh Saciid Maxamed Faarax dadaalka uu sameeyey ee ku daahfuray buuggan Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, oo ah runtii majaal ama eriyo aan la taataaban Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaalidu aanay daaha ka rogin oo afkeenna aan hore wax looga qorin ama saba dadyowga kale dadka wax ka qoray ay kooban yihiin.
Runtii farxad weyn bay dhammaanteed inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallo xafladdan loogu walqalayo ama lagu daahfurayo buuggan uu qoray Doctor Saciid Maxamed Faarax Jire ee la magac baxay Waad Riyootee Runtu Waa Maxay.
Waad riyootee runtu waa maxay? Waxaa la yidhi, muxuu yidhi, ninba meesha xanuunta isagaa xoqon doona. Runtii waxaan Sheekh Siciid barnaamijkii Sheekh Dirir oo kale su-aalaha waa inaad laba moobil samaysataa, waayo dadku waxbaa ka wada guuxaya, riyaduna way badantay baryahan dambe.
Sheekha runtii waan bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa, anigu saaxiib dhow baan la ahay.
Qoraaga buugga Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo gabagabadii munaasabadda soo gunaanaday ayaa ka sheekeeyey qisooyinkii uu kala kulmay intii uu riyooyinka fasirayey.
Odaybaa safar xaafad kaluu ka yimid, xaafaddan aan deganay maana xaafad kaluu ka yimid. Sheekhii riyooyinku mee masaajidkuu soo galay, xitaa meel cibaadayna meeshu tahay uma arkayo. Waar ninkii fasaraadii riyooyinka fasiri jiray xaguu ka dhacay? Daasoo hayaa waa masaajid Ilahayna waa la joogaa. Waa la iisoo geliyo, wuu yimid oo iska warramo nabado. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan ku riyoodaa habeen iyo maalin quraanjaa jirkayga saa u dhex cararaysa, sankayga gelaysa, afkayga gelaysa, madaxay maraysa, halkanay maraysa. Wuxuu yidhi quraanjaan ka seexan lahay. Waxaan ku yidhi baladeer mays baadhe bilaa sonkor, anuu riyadaa ma garanaye. Quraanjadu waxay jeceshahay sonkortee, ma laga yaaba inaad sonkor qabto? Maanaa sonkor qabaa? Maalintii 5 kiilo baan lugeeyaa, fruit iyo vegetable mooyaane wax kale ma cuno, saliidda waxaan isticmaalaa ta saliid macsarada la yidhaah, maba dhici kartaba inaan sonkor qabi kara anigu.
Dee haddaba wax allaale waxaan kugu fasiri karaa ma jirto. 3 cisho kadib ayuu igu soo noqday masaajidkii anigoo fadhiya salaaddii maqrib kadib. Iimaanka Allaha ka qaado, meel xun Allaha kaa tuuro, balaayo baas baa tahay shayda. Ninkii dhakhtar buu tago, 500 buu sonkortiisa maraysa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Somali News TV, Hargeysa.